Could try turn off the sun. I'm still gonna shine away, yeah, and tell everyone we're having some fun today. We can go wherever you wanna and do whatever you like. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum.
Bismillah, alxamdulilah, calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Hadda waxaan joognaa Snado Shop, waa dukaan ku yaala magaalada Birmingham, gaar ahaan maxay ahayd mallka Horyaal.
Sideed u aragtaa, Maxamed, sideed u aragtaa Snado Shop?
Xaqiiqdii Snado Shop waa dukaan aada iyo aada u wacan, waa dukaan iibiya raashinka Dutchka iyo kala duduwan, haddii noqoto sharaab iyo haddii noqoto koobab iyo haddii noqoto raashinka la marsado rootiga subaxii marka hurdada laga kaco. Gaar ahaanna waxay iibiyaa dukaanku dharka haweenka. Anigu waxaan ahay macamiil baan ka ahay, inkastoo raashin ka gato, laakiin reerkuna wuxuu ka gataa dharka haweenka. Xaqiiqdii waa dhar aad u qurux badan, qiimihiisuna jaban yahay, connection fiicana aan la leenahay ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Birmingham iyo naxa iyo agagaarkaygaba. Waxaan ugu baaqanay inay dukaankan yimaadiin. Qiimuhu aada iyo aad buu u wanaagsan yahay iyo milkiilaha dukaanka oo aada iyo aada u wacan oo dadka aada usoo dhaweeya. Waxaana kusoo gabagabeyn lahaa inay dadku bal soo fiiriyaan xaaladiisa.
Ka waran, Mr Maxamed, sidee kuu soo dhaweeyeen shaqaalaha dukaankani iyo saad ku mid iyo dadkaad kula kulmatayo kula kulantayo?
Xaqiiqdii anigu ilaa muddo dheer baan ma ayaan u ahay customer. Shaqaalaha meesha waa shaqaalaha aada u wanaagsan. Milkiilaha gabadha Isnaado waa milkiile aada u wanaagsan. Xaqiiqdii dee aad iyo aad bay kusoo dhaweynayaan. Dhar tayo leh, gaar ahaan xagga haweenka, iyo raashin tayo leh way kaa gadaan insha Allah. Ummaddana waxaan oran lahaa inay bal kusoo dhawaadaan asana eegaan.
Maxamed, waxaa kaloo jirta dukaankan inaad aada uga heshay ee dadka kale saad aragto hore uga heleen. Cuntooyin kale oo aan UK lagu keenin baa ayuu dukaankani hayaa. Bal maxaa kamid a cuntooyinka oo hayaad ka iibsataan?
Anuu cuntooyinkan ka gato waxa waa sharaabka oo yidhaahdiin Holandiisku alstublieft, iyo waxaan ka gataa iyo smarska ay cunaan xaqiiqdii, iyo koobabkii shaah looga cabiyey, iyo maanaystii, iyo wax kaloo fara badan ba way haysaa oo hadda kamarada ku qaban karayn. Laakiin Soomaalida waxay tiraa baabacooyinka biyo looga dhargaayay. Dadku waxaan ku baaqanaa inay dhowga ka dhargaan yimaadiin. Qiimuhuna aad buu u wanaagsan yahay, wax taylana way gadaa gabadhu. Marka waxaan leenahay soo dhawaada.
Halkuu ku yaala dukaankani? U sheeg dadkan, u sheegaysaa.
Dukaanku wuxuu ku yaalaa magaalada Birmingham, gaar ahaan wadada Coventry Road, xaafadda Small Heath. Hall ku dhex yaalo waa Horyaal Hall, unitku waa 30. Xaqiiqdii haddii aad soo fuushiin Horyaal, maxay ahayd hallka Horyaal Center, unitku waa 30. Xaqiiqdii ma waaysiin. Marka insha Allah soo dhawaada.
Thank you,
Magacaygu waa Sakariya. Marka hore kusoo dhawaada ayaan leenahay Snado Shop. Waa dukaankii laysku raacay ee faraha lagaga dubgubtay, gaar ahaan magaalada Birmingham. Wuxuu ku hayaa sida dharkii dumarka waan familiyada ugu qaadnaa halkan. Wuxuu ku hayaa, waxaan ka qaadanaa cuntadii Dutchkii, wuxuu hayaa sida macmacaanadii, ketchupkii, maxay kale, pineapple chocolatekii, waxyaabihii la cunayo dhan, macmacaanadii dhan, kabayaashii, biyihii, waxaasoo dhan. Sidaad aragtaan, haddaan experiencekayga ama taariikhdii aan ka sheekay meesha aan miday, aad iyo aad ayaan waxaan ugala kulmay waxyaabo badan oo ay qiimo dhiibay, sida ay ka mid yihiin shaqaalaha carbisan loo carbiyey dukaankan Snado Shop oo aad iyo aad qiimo raali gelinayo, qiimo ka macquul oo ka jaban dukaanada kale aad ka heli karto. Marka absolutely dadku waxaan kula talinayaa dadka kale dhammaan agagaarka nawaaxiga Birmingham ay dukaankana la soo eegaan oo dukaankii faraha looga gubtay ee layskaga daba yaacay ee looga daba dhacay meel kastoo la joogo ay yimaadaan. Haddaba walaalayaasheed, waxaan leeyahay Snado Shop waa dukaan kuu haya waxyaabihii lagu baahnaa, sida dharkii dumarka iyo cabaayadihii oo aan uga qaaday familigeyga, duruucdii. Waxaa kaloo jirta, anigu waxaan qaatay sharaabkii, waxaan qaatay bahalihii, applekii baan qaatay habeen dhawey toole, shan midh baan ka qaatay kaa. Waxyaabo badan baa jirta. Marka aad iyo aad baan ugu helay, sida ketchupkii oo kale, oo iyaduna waa tan ketchupkii oo kale oon aad u jecelay. Ketchupkana aad cuntada ugu aad u macaan ood ka dhargiinba. Waxa kaloo jirta iyaduna liin. Waxaa kaloo iyada jirta baashi kale laxoox ay lagu darsanayay kitchenkii oo bread brown campkii, oo iyaduna aad iyo aad u fiican ood cuntada ku darsan karto. Marka waxaan leeyahay biyihii, Wax kasta oo la isku daba raacay. Waxaan aad iyo aad horta marka labaad ugu mahadnaqaya dhammaan shaqaalaha ama ownerka this shopkan, Isnada Shop, oo iyadu ah qof ku raali gelinaysa, kusoo dhaweynaysa, macquula, sida kale aan ka qiimo jaban Soomaalida kale ama magaalada Birmingham dharkeeda. Waxaan leeyahay oo kale aad iyo aad baan u mahad celinaya. Thank you, Isnada Shop baan leeyahay, sidaad noo soo dhaweyseen dukaanka arliga. Markaa waxaan leeyahay ugu dambeyn, walaalayaal, dukaanka kasoo qayb gala. Thank you very much.
Ah, maasha Allah, Sakariya, waad mahadsantahay. Ma isleedahay dukaankani, maasha Allah, wuu cusub yahay, laakiin waxaa la moodaa dukaan hore u jiri jiray?
Dukaankani wuxuu kaga duwan yahay, horta waa dukaan aan aniguba aada ula yaabay, walaal. Dukaankani wuxuu siduu u socdo iyo dadka farsamada, qof businesskii garanaya aad garanayso, qofkii uu ownerkii uu garanayo, aad ayaan uga helay. Waa dukaankani wuxuu eegaya dukaan sii jiray, waanu jiray horta muddo uu jiray dukaankani. Xoogna wuu socday oo dukaamada ku yaala buildingka Horyaal Business Center, Small gaaraan Coventry. Waa aad iyo aad maqalkiisa iga batay anigoo dukaamada ku jira, dariiqa maraya, Isnada Shop meel kasta markaan maqlay enemy la soo egay, waan la yaabay dadka siday macquulka le dadka ka iibsanaya, tirada dadka yimaada habeen iyo maalin, sida loogu loo dhayay. Haddaba waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo boqdo meeshii laga fahmin jiray oon maanta joogo oo waxyaabo badan ka iibsaday. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, absolutely waan ku faraxsanahay.
Ma isleedahay, Sakariya, aniga magaalo kalaan degana, run ahaantii ma degani Birmingham. Tuulaan ka imaadaa. Actually, Birmingham waxay ahayd magaaladan ka adeegto oo adeega oo daruuriga oo daily life aan usoo doonto, laakiin marnana ma isdhin dukaan baad ka furan doontaa Birmingham. Hadda markaan ka furtay, ma isleedahay say suukaa qabanaysaa adoo outside Birmingham degan, Birminghamna dukaanaad ku leedahay?
Taasi waa wax businesska aad iyo aad businesska aad ku tala gashay oo businesskaagu dhinac kasta socda oo aad business khabiir, qof khabiira oo businesska sida wax looga hiya garanaya. Adigoo halkaa degan oo qof Birmingham, halkan Wolverhampton degan oo haddana halkan Birmingham dukaanka ku yaalo, waxyaabo badan anigu waan la yaabay markii hore, laakiin markaan arkay sidaad businesska u wado, aad iyo aad baan ugu farxay. Anigiibaba hadalkii iga batay, muuqaalkii, hadalkii YouTube baan hore kaaga arkay, waraysiyo badan oo dukaankaaga samaysay, waxyaabo badan laga iibsay ciidii.
Alaikum, alaikum, yeah.